Raphinha iyo Barcelona weerara lagu soo qaaday. Kooxda lagu magacaabo Al Hilaal oo ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa lacag waali ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka reer Brazil ee lagu magacaabo Raphinha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Al Hilaal waxa ay qorsheynayaan in Raphinha ay soo qaataan kuna xoojiyaan kooxdooda kadib markii bandhig fiican uu soo sameeyey wiilka markaasi lagu magacaabo Raphinha. Raphinha qudhiisa, sida xogta la baahiyey wararka Spain ka imaanaya iyo Brazil, waxaa la leeyahay waxaa xiriir lasoo sameysay kooxda Al Hilaal saraakiil markaasi ka tirsan. Wuu la hadlay, laakiin ciyaaryahanka wuxuu dalbaday in hadda World Cupka uu ciyaarayo, kadib World Cupka markuu soo dhammaado uu markaas sidoo kale yacni diyaar u yahay inuu wadahadalka markaasi la furo saraakiishii soo wacday ee kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Sida la sheegay, lacag 90 milyan ayaa loo soo bandhigay laacibka lagu magacaabo Raphinha. War nimankii Barcelona ah weerara lagu soo qaaday. Laacibkoodii argagaxa ahaa ee lagu magacaabo Raphinha ayaa hadda waxaa laleeyahay Al Hilaal ayaa dooneyso inay qaadato. Weliba xitaa Al Hilaal waxay ogoshahay in Raphinha mushaar waali ah ay siiso, sidoo kalena lacag markaas sidoo kale waali ah ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas sidoo kale ay ka qaadato. Raphinha oo ka mid ah ciyaartooyda lafdhabarku ah, weliba kuwoodii ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddii ciyaaryahankan uu aqbalo dalabkan, waxaa la leeyahay Barcelona waxay weyn doontaa mid ka mid ah ciyaartooydooda ugu muhiimsan. Inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan ay soo qaateen, haddana markasta Raphinha waxaa la leeyahay muhiim ayuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Al Hilaal xitaa waxay qorsheeyeen la leeyahay nambarka Neymar uu baneeyey ee nambarka 10aad inay farta ka saaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha oo si uu kooxda markaas sidoo kale ugu soo biiro. 90 milyan iyo 10 milyan oo gooni ah, mushaharkiisa oo sii dheer iyo weliba nambarka 10aad ayaa loo ballan qaaday ciyaaryahanka reer Brazil ee Raphinha. Saraakiisha waxa ay la hadleen Raphinha. Raphinha sidoo kale dalabka wuxuu taagan yahay: hadda diyaar umihi inaa idin dhegeysto, hadda shaqaa ii taalo, World Cupka markaa kasoo dhammaado ayaa arrintiina go-aan ka gaari doonaa. Marka Raphinha waxaa la leeyahay naftirkiisa hunguriya soo galay. Hadduuba leeyahay World Cupka ha iga soo dhammaado, waxaa macquula in ninkan uu Barcelona ka tago. Sidoo kale waxaa macquula ninkan inuu Barcelona sii joogo, inkastoo Raphinha naftirkiisa hadda Barcelona wax dhiba kuma qabo. Wuxuu ku jiraa bandhig fiican, wuxuu kula guuleystay koobab, sidoo kale wuxuu muhiim ka yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dalabkan laakiin waxaa la leeyahay waa dalab aan macquul ahayn, waa dalab markaas sidoo kale Barcelona ku qasbi karo ciyaaryahankan inay iibiso, waa dalab ku qasbi karo xitaa Raphinha inuu kooxda markaas sidoo kale ka tago. Haddii Cumar Carte Mareykanka uu diiday inuu galo si uu halkaasi kaga mid noqdo garsooryaasha World Cupka ee sanadkani qeyb ka ahaa Mareykanka, waxaa leeyahay tan ilaa markii World Cup uu bilowday waa markii ugu horeysay war wanaagsan markaas sidoo kale uu sameeyo. Goolhayaha xulka qaranka lagu magacaabo Cabo Verde warbaahintuu ka ilmeeyey. Wuxuu sidoo kale codsi u diray in hooyadiisa fiisaha dalku galka loo fududeeyo. Mareykanka hadda saraakiisha waxaa laleeyahay waxay ka shaqeeyeen in dalku galka iyo fiisaha ay u fududeeyaan goolhayaha lagu magacaabo Wiza oo hooyadiisa markaas sidoo kale ka maqneed. Marka waxaa leeyahay hooyadiisa hadda kulanka soo aadan ee Cabo Verde ciyaarayaan si toosa ayaga oo garoonka joogta ayay daawan doontaa. Marka Mareykanka waxaa leeyahay tan ilaa iyo markii World Cupka uu bilowday, haddii ciyaartooy badan uu dhibaatooyin u geystay, sidoo kale Cumar Carte uu u diiday inuu Mareykanka galo, hadda waxaa laleeyahay warkii ugu farxadda badnaa uu sameeyey, codsigii goolhayaha xulka qaranka wadanka Cabo Verde ayuu fuliyey kadib markii uu u fududeeyey fiisaha iyo dalkugalka iyo qarashaadkana sidoo kale uu ka dhimay hooyada markaas sidoo kale dhashay goolhayaha xulka qaranka wadanka Cabo Verde. Ciyaarta soo aadan hooyadiisa garoonka ayay si toosa u joogtaa, wayna daawan doontaa. Waana arrin markaas sidoo kale hadda baraha bulshada Mareykanka markaas sidoo kale loogu mahad celinayo xulka qaranka wadanka Cabo Verde iyo goolhayaha. Waxaa la leeyahay wax fiican ayay markaas sidoo kale ay u sameeyeen.